بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك، أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون، ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
يا أيها قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد، فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.
Cashirkii 43aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka. 14 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda 163 buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Nisaa. Aayadda 176aadna waa ku egyahay min suurati Nisaa kamida una dambaysa suuradda. Cashirka cashirkii ka horreeyuu ku xiran yahay. Waxa ay bacdulmufasiriin wariyeen sababu nusuul aayaddan inay lahayd. Waxaa darsigii hore aayadihii u dambeeyey ka mid ahaa in aada loogu tirtiriyey wixii gafaf iyo khaladaada ee qaabdarriya qallooca ee yahuud samaysay ayaa aada loo tirtiriyey. Warkii markuu gaaray xanaaqeen, kolkay xanaaqeenna waxay yidhaahdeen lam yuuxi illaahu caza wajalla ilaa gayri Muusaa, waxaan Muuse ahayn oo waxyi ku degayba ma jiray yidhaahdeen, iyagoo markaa qasadkoodu yahay inay Qur'aanka iyo nebigii lagu dejiyey Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay dafirayaan. Faakdabahum allahu caza wajal, ilaah baa taa ku beeniyey in waxyiga Muusena ka horreeyey kana dambeeyey oo Nuux laga bilaabo ilaa Ciisihii u dambeeyey uu eebba nebiyaal badan oo aanan Muuse ahayn uu u waxyooday. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi innaa annaga eebbaa ayaa awxaynaa waxyoonnay. Alwaxyu waxa wey aliclaamu sariicu alkhafiyu, wax in lays ogeysiiyo si deg degana laysu ogeysiiyo, axadkaa la ogeysiiyey waxaan ahayna laga qariyo, kaasaa waxyi la yidhaah aliclaamu alkhafiyu sariic. Kolkaa markii nabiga calayhi salaatu wasalaam amaba nebiyaashii kale uu waxyiga ku dagaayey, cid u iman jirtoo muuqanaysay oo dadku arkayey iyo cod la maqlayay midna ma jirin. Waxoogaa takhayura suubanaha waa laga garan jiray. Ina annaga eebbaah ayaa awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga rasuulka ee Muxameda, annaga eebbaha kuu waxyoonnay kamaa sidii si lamida aan awxaynaa u waxyoonnay ilaa Nuuxin nabiyullaahi Nuux, ahna awalu rasuulin ursila ila albashar, kamaa qaala caza min qaa'il walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi falabitha fiihim 1000 sanatin ilaa 50 caama. Kamaa awxaynaa sidaan ugu waxyoonnay si lamida ilaa Nuuxin nabiyullaahi Nuux saan ugu waxyoonnay iyo wanabiyiina nebiyaal min bacdihi Nuux ka dambaysee tirada badnaa. Afraad iyo asmaa haddii laga sheego, wa awxaynaa waxaan waxyoonnay ilaa Ibraahim.
Nabi Ibraahim baan u waxyoonnay, kana mida nebiyaashii Nuux ka dambeeyey, oo Ismaaciil oo ina Ibraahiima ayaan u waxyoonnay, wa Isxaaq oo ina Ibraahiima ayaan u waxyoonnay, wa Yacquub oo ina Isxaaqa ayaan u waxyoonnay, walasbaad raggii badnaa ee Yuusuf ka mid ahaa ee Yacquub dhalay ayaan u waxyoonnay, wa Ciisa oo ugu dambeeyey ayaan u waxyoonnay Maxamed ka hor, wa Ayuub baan u waxyoonnay, wa Yuunusaan u waxyoonnay, wa Haaruun ayaan u waxyoonnay. Intaaba beenin lagu beeninayo. Wa Sulaymaanaan u waxyoonnay, wa aataynaa Daawuuda, Daawuud waxaa baanu siinay zabuuran, kitaab kaamila oo magaciisa Zabuur la yidhaah ayaan siinay. Wa rusulan, rusulyaal baanu dirnay aanan Muuse ahayn, qad qasasnaahum aan rusushaa sheegnay, calayka adiga rasuulkee Muxameda aanu korkaaga ku sheegnay ayaanu dirnay min qablu hadda ka hor, oo 18 fii tilki xujatunaa baa lagu sheegay, 7 kalena ayado kaleoo kala gedisan ayaa lagu sheegay. Kolkaa rusushaa tirada badan ayaanu dirnay una waxyoonnay ee aan Muuse keliya tahayn. Kolka halkaa waxaa ka muuqata beentii ay sheegeen ee iyaga Eebbe subxaanahu casa wajal uu ku beeniyey. Wa rusulan, rusul kalena lam naqsushum, rususha ma aanu sheegin, calayka adiga rasuulkaa korkaaga kuma aanu sheegin. Wa kallama allaahu, Eebbe wuxuu la hadlay Muuse, nabi Muuse takliiman la hadlid. Cilatul irsaal baa markaa lainoo sheegaya. Diridda rususha la diray waa inay mubashiriin noqdaan, rabbi wixii rumeeya ee raaca ay janno ugu bishaareeyaan, waxa beeniyaana ay cadaab uga digaan hawshoodii wata. Halkaana waxaa ka soo baxaysa hadhow rabbi xujiya gar lagu ogo in la waayo oo aan la odhan lawlaa arsalta ilaynaa rasuulan fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin. Saasaabaa loo soo diray, rusulan baanu dirnay mubashiriin, inta xaqa rumaysee raacda janno ugu bishaaraysa, wa mundiriin, xaqa inta beenisa cadaab uga diga. Waxaanan u dirnay lianlaa yakuuna inuusan u ahaan linnaasi dad calallaahi eebbaweyne korkii xujatun gar lagu oogo bacda arusul, rusul dabadeed, oo maa ja'anaa min bashiirin walaa nadiir nooma iman si aan loo odhan ayaa rusushaa loo soo diray. Waxaa go'day kolka wixii xuji iyo cabasho ah ee rabbi qiyaamo hortuu xisaabtamo oo ummadda iyo uunka uu abaal mariyo wixii la sheegi lahaa waxay ku dhan yihiin ay ku dabar go'een diriddaa rususha la diray. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday wamaazaal uusan kana zuulin casiizan alla uunkiisa ka adag, xakiiman maamul wanaagsan oo murti badan. Laakiin illaahu yashhadu, tanna sababu nuzuul bay lahayd. Waxaa bacdulmufasiriin ay wariyeen qisa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam kolkuu Madiina almunawara joogay uu yahuud isugu yeeray, markuu meel ku kulmiyeyna wuxuu gaarsiiyey rasuul eebbe soo diray oo xaqa oo runa inuu yahay, wuxuuna ugu yeeray inay rumeeyaan oo ay raacaan. Kolkaasay yidhaahdeen rusushii kaa horraysay labalabayba u socon jireen, iyagaa isu marag furi jiray, waa keliga adiga yaa ku markhaati ah. Kii baa looga jawaabay, laakiin ha yeeshee allaahu eebbaweyne ayaa yashhadu marag furay inaad nabi tahay oo rasuul tahay, allaaba furay maraggeeda. Wuxuuna eebba ku marag furay bimaa qur'aanka anzala uu dejiyey ilayka adiga, oo intaa meel oo risaaladaada caddaynaysa ayaa qur'aanka ku jirta, mithlu qawlihi tacaalaa yaasiin waalqur'aani alxakiim innaka la min almursaliin. Lagu dhaartay innaka la min almursaliin ayaad ka mid tahay. Wa arsalnaaka linnaasi rasuulan inaa arsalnaaka bashiiran wa nadiiran. Saasaa ilaah qur-aankiisa ugu qiray adiga risaaladaadii wey. Anzalahu ilaah baa qur-aanka dejiyey bicilmihi, ogaanuu eebba og yahay buu ku dejiyey, ama macluumaad alla ogaaday ayaa qur-aankuba ka kooban yahay. Haddii eebba marag furay, waalmalaa'ika malaa'igtii eebbana say u dhan tahay ayay yashhaduuna inaad rasuul xaqa tahay ku marag furayaan. Marka eebiya malaa'igta ay ku marag fureen kolkaa kugu filan. Wakafaa billah, ilaah baa kugu filan shahiidan marag furid ee markhaati bashar iyo yahuud waxaad uga baahan tahay midna ma jiraan. Eebiya malaa'igtiisii ayaa risaaladaada qiray. Aayaddaana yahuud ayay arrintaa uga jawaabtay. Ina annaga eebba yaa awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga rasuulka kamaa sidii si lamida aan awxaynaa ugu waxyoonnay ilaa Nuuxi nabiyillaahi Nuux iyo wanabiyiina nebiyaal min bacdihi nabiyullaahi Nuux ka dambeeyey. Wa awxaynaa waxaan waxyoonnay ilaa Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim iyo wa Ismaaciil wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaat ilmihii nabi Yacquub wa Ciisa baan u waxyoonnay wa Ayuuba wa Yuunusa wa Haaruuna wa Sulaymaan baan intaba u waxyoonnay. Wa aataynaa Daawuuda waxaanu siinay zabuuran kitaab kaamila wa rusulan rusul baan dirnay qad qasasnaahum aan rusushii sheegnay calayka korkaaga 25 rasuul oo 18 aayadda ay ku sugan yihiin. Wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima ilaa aakhiri laaya. Toddobada kalena si mufaraqa loo sheegay 25kaas ayaa la xusay. Wa arsalnaa rusulan rusulyaal baanu dirnay qad waxaa runa inaan qasasnaahum rususha iyo reerihii loo diray iyo wixii dhex maray aanu sheegnay calayka adiga rasuulkaa korkaaga ayaanu ku sheegnay min qablu hadda ka hor. Wa rusulan kuwo kalena dirnay lam naqsusum aanan weli sheegin calayka korkaaga. Wa kallama allaahu eebba wuxuu la hadlay Muuse nabi Muuse takliiman la hadlid oo aan Jibriil u dhaxayn ay isagiiyo eebba subxaanah toos u wada hadleen. Rusulan baanu dirnay mubashiriin inta xaqa rumaysa janno ugu bishaaraysa wamundiriina diga oo inta xaqa beenisay cadaab uga diga. Lianlaa yakuuna inuusan u ahaan baanu u dirnay lilnaasi dad cala allaahi eebbaweyne korkii xujatun gar tuqaalu la yihaa bacda arusul. Haddii rusul la diray ka gadaal wax bashar u sheegta male, kolkaa xujo waa dhammaatay. Haddii rusul la diray kutubna la dejiyey tabliiqna dhacay oo qof walba la gaarsiiyey xaqa caqli oo ku gartana loo yeelay. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday walam yazal uusan weligiina ka zuulin inuu yahay casiizan alla addoommada ka adag qiimiya sharaf u dhan tahay dhaliil barteed aan lahayn xakiiman maamul wanaagsan siduu addoomihiisa u maamulay iyo wuxuu ku hadloo dhan alla ku murti badan. Laakiin ha yeeshoo yahuud ha ku beeniyeen ama ha kugu xujeeyeen yaa ku maraga allaahu eebbaweyne ayaa yashhad ku marakacaya bimaa buu kugu marakacay anzala uu dejiyey ilayka adiga min alqur'aani alcasiiz ayaa eebba kugu marakacay inaad rasuul xaqa tahay. Oo meelo badan ayaa qur'aanku ku sheegay anzalahu alla qur'aanka waa dejiyey bicilmihi aqoon eebe ayaa qur'aanka lagu dejiyey ama cilmullaahi baa fiihi ah ama dejintiisii ayaa alla ogaa. Waalmalaa'ikatu malaa'igta ayaa yashhaduuna ku marag furaya. Wakafaa billah allah kugu filan shahiidan isagoo alla kuu marakacayo. Ina aladiina kafaruu xaqii markuu caddaaday dabadeed dadka qanci waayey xaqiina diiday waxaa eebba ugu talagalay arag. Ina aladiina waxaa kafaruu beeniyey nebinimadaada haddana aan gaalnimo un ku ekaan ee wasaduu dadka intiisii kale ka reebay can sabiilillah ilaa diintiisa geliddeeda dadka ka reebaya naftoodiiyo kayrkeed bay labadaba ka reebeen sabab iyo mubaasharana waa ay ku reebeen. Qad waxaa dhaba dalluu inay lumeen dalaalan lumid baciidan xaqa ka fog. Ina aladiina waxa kafaruu xaqa beeniyey gaaloobay marka hore wadalamuu naftooday dulmeen oo wixii eebba faray bay dayaceen wixii eebba ka reebay oo dhanna waa derdereen dadkiina way dulmeen oo waa ka xaqiyo eedgaleen eebbana waa ay dulmeen shirki bay u sameeyeen. Kolka intaa isku darsadeen alkufru waadulmu qofku markuu labadaa isku darsado oo u dhammaatay lam yakun illaahu eebba amuu ahaadaa lama leh liyakfira inuu u dhaafo lahum kuwa gaalnimada iyo gardarrada isku darsaday Walaa liyahdiyahum alla ku toosinayaa maaha dariiqan wada xalaala ilaa dariiqa jahannam. Jahannamo jidkeedii unbaa lagu toosin. Jahannamo jidkeeda waa maxay? Alkufru waadulmu wey. Gaalnimada ay ku kaceen iyo xaqdarraday galeen ayaaba jidkii jahannamo galayaya. Markaasayba hayaan hadday jahannamo tagaana khaalidiina kuwa ku waari doona wey ilaa jahannamo gudaheeda abadan weligood iyo allahood. Wa kaana wuxuu noqday daalika arrinka adduunkii oo jidkii jahannamo lagu hanuuniyo iyo aakhiroo lagu waariyo cala allaahi eebbaweyne korkii yasiiran arrin ku fudud wey. Yaa ayuha annaasu, marka waxaa lala hadlay dad idaylkii, waxaana la ogeysiiyey arrin weyn in dadku u yimid, dadkuna ay ku quman tahay inay ka faa'iidaystaan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha annaas, cibaaradii yaa ayuha aladiina aamanuu waa laga badiyey, dad idaylkii baa lala hadlay. Saad bashar u tihiin ama awlaadu aadam u tihiin, qad waxaa dhaba jaa'akum inuu idin yimid alrasuul, rasuul Muxamed la yidhaah oy risaaladiisu kaamil tahay oo afdalu rusuli cala alitlaaqa kaamila ugu dambeeyey rususha ayaa idiin yimid. Muxuu idinla yimid? Bilxaqi, run cad buu idinla yimidoo cibaadatullaahi waxda bimaa sharac, ilaa keligii in la caabudo laguna caabudo wixii isaga eebba ajideeyey, ilaah la mahdiyo oo la xuso. Runta cad buu idinla yimid. Xaggee kala yimid? Min rabbikum, rabbigiin xaggii ayuuna xaqa kala yimid. Ee fa aaminuu rumeeya, haddaad rumaysaan yakun iliimaan, iimaanka aada rasuulka Muxameda iyo wixii xaqa uu la yimid aada rumayseen wuxuu noqonayaa khayran mid fiicnaan badan lakum idinka haddaad diidaan. Wain takfuruu, inaad Muxamed iyo xaqa lala diray rumaysaan haddaad beenisaanna alla wa idinka maarmaa. Fa ina lilah, eebba wuxuu leeyahay keligii oo aan cid kale lalahayn, maa fi samaawaat, ciraryaal gudahooda waxaa ku sugan ee uun eebbaha, waalardi wamaa fi lardi, dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan ee uun eebbaha, idaylkood buu leeyahay. Khalqan abuuris buu leeyahay, wa milkan hanasho, wa cabiidan addoonsi, wa xukman guddoomin, iyo wa risqan nafaqayn buu intaba u leeyahay. Wa kaana allaahu, eebba wuxuu ahaa, wamaa zaal welina uusan ka zuulin, caliiman alla addoommadiisa u aqoon badan iyo danahooda iyo masaalixdooda, xakiiman alla murti badan ee maamul wanaagsan. Ina aladiina ardaasha kafaruu xaqa beeniyey ee wasaduu ka reebay naftooda iyo dadka intiisii kale can sabiilillah, ilaah diintiisa geliddeeda dadka ka reebay, qad waxaa runa inay dalluu lumeen dalaalan lumid baciidan aada u fog oo aan rajo lahayn. Ina aladiina ardaasha kafaruu xaqa beeniyey wadalamuu alliya addoomaha iyo naftoodaba gardaraystay ee dulmiyey, lam yakun illaahu eebba ahaan maayo liyakfira alla u dhaafo lahum iyaga, walaa liyahdiyahum alla ku hanuuniye ahaan maayo dariiqan wado ilaa dariiqa jahannam, jahannamo jidkeedii ma ahaane, khaalidiina iyagoo ku waari doona fiiha jahannama gudaheed abadan weligood iyo allahood. Wa kaana daalika waaridaa jahannama lagu waariyo wuxuu ahaaday cala allah eebba weyne dushii yasiiran mid ku fudud. Yaa ayuhannaas, dadow dhammaanta, qad waxaa runa jaa'akum inuu idiin yimid alrasuul, rasuul kaamilaa idiin yimid ee khaatama u dambeeya rusul idaylkeed, wuxuu la yimid bilxaqi runcad ahna eebba keligii in la caabudo laguna caabudo wixii isaga uu jideeyey. Wuxuu xaqaa kala yimid min rabbikum, rabbigiin xaggii ayuu xaqa kala yimid. Ee fa aaminuu rumeeya rasuulkaasi khayran iyadaa idin fiican lakum idinka. Wain takfuruu haddaadse beenisaan oo rumayntii diidaan, fa ina lilah eebba keligii wuxuu leeyahay maa fi samaawaat, ciraryaal gudahood waxaa ku sugan ee uun eebbaa, waalardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday wamaa zaal uusan kana zuulineeyahay xaliiman alla uunkiisa iyo danahooda u aqoon badan, xakiiman maamul wanaagsan ee murti badan. Ya ahla alkitaab. Markii dadkii naaska ahaa guudnimo loola hadlay ayaa gaarnimo waxaa loola hadlay Hore wixii kutub loo siiyey oo ay ka mid yihiin yahuud iyo nasaara. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi yaa ahla alkitaab, kitaab wixii la siiye ow idaylka iyagu markay dadkan kitaab la siinin waa ka duwan yihiin oo iyagu waa ahlu cilmi, kitaab baa la siiyey, wax walbaa loo sheegay. Mafruudku wuxuu ahaa iyana inay hagaagaan dadka kalena hagaajiyaan. Kolka iyagii ahlu kitaabka ahaa inay qallo iyo xumo sameeyaan waa ayaan darre iyaga ku dhacday. Yaa ahla alkitaab, kitaab intii la siiyey idaylkeeday laa tagluu ha xadgudbina fii diinikum, diintiinni ha ku xadgudbina oo waxaan rabbi idiin jidayn ha jidaysanina, waxaan laydiin xalaalayn ha xalaalaysanina, waxaan laydinka xarimin ha iska xarimina. Kolkaa diinta ayaa dan kulligeed ku dhan tahay. Ilaah magafaa wax walbana og ayaana jideeyey. Kolkaa diintiina gudaheeda ku socda waxna ha ka dhimina, waxna ha ku darin. Labadaba quluubay noqonayaan, taqsiir iyo in gaboodfal lagu sameeyo iyo tajaawusulxad soodinta in la taraaraco, labadii midna lama ogola. Laa tagluu ha xadgudbina fii diinikum, diintiina gudaheeda ha ku xadgudbina, wax laydin faray ha dayicina, waxaan laydiin dirin dan uga baxa. Walaa taquuluu hana ku hadlina calallaahi eebbaweyne korkii ila alxaqa, run cad maahaane alla wax kale ha ku sheegina. Inamaa wax kale maaha almasiix Ciisa ibnu Maryama, waxaa la isku daray naanaystiisii iyo magiciisii iyo kunyadiisii. Masiixu waa naanays, kolka isagaan ceeb lahayn, ama dadka xanuunsanayuu taaban jiray, ama dhulkuu socon jiray, ama waa uu qurux badnaa. Inama almasiix Ciisana waa caddaa magiciisii wey, naanaysiisu waa Masiix, magiciisuna waa Ciise, kunyada ibnu Maryama, Maryama wiilkeeda ahaa rasuulullah, ilaah miduu diray wey. Allana ma aha, wiil allana ma aha, saddex alla midkoodna ma aha. Saddexda fikradba wax kama jiraan. Waxa weeye rasuulullah ilaa axaduu diray, wa kelimatuhu sidii ku abuurmayna eray eebba wey oo kun inta eebba yidhi uu fakaana ahaaday. Alqaahaa ilaah kelimadii wuxuu gaarsiiyey ilaa Maryam, Maryamuu gaarsiiyey, wa ruuxu nafle min allaahi eebba xaggii nafta laga geliyey wey. Ciisena waa inta ee fa aaminuu rumeeya billah, ilaaha xaq lagu caabudo, wa rusulihi intuu diray ee akhyaara idaylkeed rumeeya. Walaa taquuluu marna ha dhihina halaaatun alaalihatu halaatha, ilaahyaalku waa saddex, marna ha dhihina. Ee intahu ka reebtooma khayran, haddaad ka reebtoontaan idinka idiin fiicnaan badan tahay lakum idinka. Inamaa wax kale ma jiraan, allahu macbuudka xaqaa ilaahun mid waaxidun keli aw subxaana alla hufan mana qabato an yakuuna inuu u ahaado eebba ma qabato lahu isaga waladun carruur. Carruur muxuu ku falayaa? Lahu keligii wuxuuba leeyahay maa fi samaawaat, ciraryaal gudahood waxa ku sugan ee uuna, wamaa fil ardi, dhulalyaal gudahood waxa ku sugan ee uuna ayuuba keligii leeyahay, khalqan abuurid u leeyahay, wa milkan habashanasha u leeyahay, wa tadbiiran maamul u leeyahay. Wakafaa billah, ilaah baa kaafiya wakiilan, isagoo uunkiisa dhammaantood ilaaliya. Lan yastankifa ka santaagi maayo almasiix, masiixan waa ilaah aada leedihiin, an yakuuna inuu masiix ahaado cabdan addoon lilaahi eebba uu ahaado. Ciise abaal buu ku qabaa oo cubuudiyatullah ilaah addoon inuu u yahay ee u caabudo. Hadal Ciise laga maqlo kii u horreeyuu ahaa. Hooyadii duurkay ku soo dhashay dadkiibay ula timid, kolkaasaa la weydiiyey oo la yidhi yaa ukhta Haaruun maa kaana abuuki imra'a saw-in wamaa kaanat ummuki bagiya, waa maxay wiil baad wadataa, guurkuguma aanu maqlin, qoys fiicadna waad ka dhalatay. Intaa markii loo jeediyey fa ashaarat ilayh, waxay tidhi isagaa iska warbixinaya waraysta. Ishaaradii waa laga kululaaday oo annagoo odayaala oo su-aal ku weydiinay ayaa ilma hadda aada siibtay nagu tilmaamaysaa miya? Kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya? Halkaa marka warka marayo isagii baa qabsaday. Qaala inii cabdullah, warkaba meeshuu ka bilaabay.
Kolkaa Ciise waxa laga maqlo waxaa ugu horreeyey inuu yidhi inni Cabdullah. Kolka waa ku faanaya, waa darajata ugu qiimi badan wey. Kolkaa Ciisaanba ka santaagsanayn addoonnimo Eebe aad idina ku sheegaysaan inuu Alle yahay ama wiil Alle yahay ama saddex ilaah intay jiraan uu ka mid yahay. Layastankifa almasiixu, Ciise kama santaagsana an yakuuna Ciise inuu noqdo cabdan addoon lilaahi eebbaweyne u addoon. Walalmalaa'ika, malaa'igtuna kama santaagsana inay addoommo eebba yihiin oo iyagii naftooda bal cibaadun mukramuun laa yasbiquunahu bilqowl wahum biamrihi yacmaluun. Sidaana lagu sheegay iyagii naftoodana addoonnimada eebbe iska weynaysiin maayaan, abaal bayna ku qabaan. Sii kala qaad malaa'igta almuqarabuun, Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Asraafiil iyo Casraa'iil iyo Munkar iyo Nakiir iyo Raqiib iyo Catiid iyo Maalik iyo Ridwaan, tobanka u madaxda ah ee Alle ka agdhow baaba addoonnimada eebbe abaal ku qabta. Waman ruuxa yastankif santaaga can cibaadatihi, ilaah inuu caabudoos addoon u noqdo qofka ka santaaga oo wayastakbir isweynaysiiya, fasayaxshuruhum ilaah waa kulmin doonaa ilayhi ilallah ayaa qiyaamada loo kulminayaa jamiican dhammaantood. Ilaah haddii loo tago maxaa dhacaya? Dadku laba qaybood buu noqonaya. Qaybta koobaad, faama aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay alsaalixaati acmaal suuban, wixii farad iyo sunno la faray gutay, wixii laga reebay ka fogaaday, fayuwafiihim ilaah wuxuu u dhammaystirayaa ujuurahum abaalgudkooda wixii iimaan iyo camal suubana ay samaysteen abaalgudkay ku mutayn idaylkii marka loo dhammaystiro ayaa wayaziiduhum alla wuxuu kordhinayaa min fadlihi deeqdiisa farada badan ayuu markaa kadib u kordhinayaa. Qaybtii labaad waa kuwa kan, wa ama aladiina ardaasha istankafuu eebba cibaadii ka santaagay wastakbaruu isweynaysiiyey, fayucadibuhum alla waa uu naari doonaa cadaaba naarid aliiman xanuujisa, walaa yajiduuna mana heli doonaan lahum iyaga isu heli maayaan min duuniillah eebba weyne ka soke weliyan maamule hogaamiya, walaa nasiiran gargaare cadaabka ka dhiciya heli maayaan. Yaa ahla alkitaab, kitaabka dadkii la siiyo, laa taqluu axad gudbina fii diinikum diintiina gudaheeda, walaa taquuluu ha dhihina cala allaahi eebbaweyne korkii alxaqa warka run waxaan ahayn ha ku dhihina. Inamaa wax kale maaha almasiixu masiix qurux badane Ciise aha ibnu Maryama, Maryama wiilkeeda aha, rasuulullah ilaahnimuu diray wey, wa kalimatuhu alla eraygii wey, alqaahaa eebba kelimadii uu gaarsiiyey ilaa Maryam, Maryam uu gaarsiiyey, wa ruuxu nafle minhu min Allah alla xaggii ruuxda laga geliyey. Ee fa aaminuu rumeeya billah rabbiga gar lagu caabudo iyo wa rusulihi akhyaartuu diray idaylkeed rumeeya. Walaa taquuluu hana dhihina halaatatun saddex ilaah baa jirta ha dhihina, intahuu ka hara warka khayran way idiin roon tahay, lakum idinka ayay idiin roon tahay. Inamaa wax kale maaha allaahu eebbaweyne ilaahun macbuud waaxidun midowey, subxaanahu alla hufnaan badana muxuu ka hufan yahay an yakuuna inuu eebba u ahaado lahu isaga waladun ilmo, lahu wuxuu leeyahay maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxa ku sugan, wamaa fi lardi dhulyaal gudahood waxa ku sugan, wakafaa billah ilaah baa kaafiya wakiilan isagoo alla ilaaliya ah. Lan yastankifa kama santaagsana almasiixu Ciise an yakuuna inuu ahaado cabdan addoon lilaahi eebbaweyne u addoona, wala almalaa'ika malaa'igtuna ma santaagsana almuqarabuun alla loo dhoweeyey an yakuunuu cabiid lilaahi inay u yihiin kama santaagsana. Waman ruuxa yastankif iskas weynaysiiyo ka santaaga can cibaadatihi alla addoonnimadiisa xaggeed inuu caabudo addoonnimo u noqdo qofka ka santaaga oo wayastakbir isweynaysiiya, fasayaxshuruhum alla waa uu kulmin doonaa ilayhi ilallah eebbaweyne xaggiibuu u kulminayaa jamiican unkoo idil. Faama aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay الصالحات أعمال صوبا فيوفيهم الله وأولا ما يستريا أجورهم أبالقد كي مدنيين ويزيدهم وحوق كردنايا من فضله تغذي سحق هذا ما لا عين رأت إلي وحيا نرك ولا أذن سمعت لكن أيا مقل ولا خطر أن كل على قلب بشر أي حقي سكسيني. وأما الذين أرداش استنكفوا كسنتاقي أدون ماذا واستكبروا إسكوينيسي أدون ماذا فيعذبهم الله وهو نار دون عذاب النار أليما حنوجية ولا يجدون من هل دونا لهم إياك من دون الله إبا وين كسوك وليا مامولا أطليا ولا نصيرا كركار عذابك كبعية مهل دونا. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من لباد بانديه قد لغو نقضي وبشر إليك لو ياري يهود هدو ياهي نصارى هدو ياهي مشركين عرب منافقين مؤمنين انتي بوالله ياري. فقال عز من قائل إبا وحو يري يا أيها الناس تدو سيدة لنتهي قد وحارونا جاءكم منه برهانك وحو كي من ربكم ربكين حقي كلك برهانك ألا شيء نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام. برهان سببك الله شيئين وموقنايا محايا لي هرو وحان لو أرق لونا مقل أمي نينا سيهبرتي كل شيء كجوغا أن دوكسي قلين وحبرين لغبا ألف با لو أرن هدانا بشرنمو درجة أسريسة قال إساقو سيداسا أو سببا أو كسب ديان لأرق هدانا قمة في البشر بني آدم إيئون إبو لن قفكي كوباد نقضة في كل شيء حق أخلاق إيا طبيعة إيا علمك قبنماذا لوصنانتا كيسنماذا تلقاتك عقلك وأنا أمي حبرتي سيكون شيء. إذا وحن برهان عادي ما وحجة وحن لأرك وان لما قلوي كلك برهان تاسايدين تمد وحاني كتمد من ربكم ربكين حقي أيي كتمد برهانكي كليا ليدنكم مدي. وأنزلنا وحانو دجيني إليكم إذنك ددك أسادو دنتين نورا افتين بان إذن دجيني مبينا عد أو قرآن كيا كلك فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا سدع على الرميو. هدبا هدي إله برهان تانا صوتي نور كعدنا صوتي بشر لبو قيب سمي قيب رمي سور رعد إيا قيب بينيسي لقيس اللبديبة. فأما الذين ددك آمنوا رميي بالله إله قرلقوا عابد الرميي واعتصموا كلقي به إب فسيدخلهم إبا وحو دونا في رحمة نعريس قدهد منه الله حقيقة من وأدون كان إيمانك إيا إسلام لماذا إيا كنا حريصة آخرنا جنة نقونيسا. إذن اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي نعمتي لدميسري ونعمة الإيمان والإسلام وكلك إبكم هنونيي الإيمان والإسلام نعمة كما قني مجرتو وفضل ديرات بأ الله سين دونا ويهديهم إلى هو هنون دونا إليه الله حقي صراطا جد يوكو هنون دونا جد مستقيما توصنان بدو قولدي هقاقتي واكا قولدي كلا جواب تودا قرآن لغوغو شيغي. فأما الذين كفروا به إلى ددك بينيي وبرسوله وكتابه بينيي فمصيرهم معروف آياتين كودا ولا يقان وجزاؤهم معلوم أفالمرين تودنا واللوغ فلا حاجة إلى ذكره إنه الحرمان والخسران. كوتا عبكوت باي إنكاري كل عدي إبليس ما مولي أيام درسه يتيم عذاب أبدا لقينا. يا أيها الناس ددوا لمانتا قد وحارونا إنه جاءكم إذيهم برهان حجة يابلي ونبي محمد عليه الصلاة والسلام أمي قمة قارة هرتي يدبدي مثل لما أرك وحي برهان تاكتمت من ربكم إذنك الرب دين حقي أيا برهان تتن إذن كتمت. وأنزلنا وحانا تجيني إليكم إذنك نورا افتين بانو إذن تجيني مبينا حتى شكي كجرين. فأما الذين أخيارت آمنوا رمية بالله معبود فحقا.
واعتصموا قبصدين به إيبا كدغين فسيدخلهم الله وحو قلين دونا في رحمته، في رحمة جنة قدهد منه الله حقي لوغا نحريسو وفضل ديرة لوغو دارو ويهديهم إلى واكو هنوننا إليه إيبا صراطا جدبوه هنوننا مستقيما توسا جدك توسا لغو هنوننا ينا الإسلام صراطك مستقيم الإسلام. وصدق الله في قوله وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. يستفتونك هيدا سورة أوضا فيسا مقعد آية الكلالة ليه. آية الكلالة آيات كدحلك كهدلا وأفر آيات أي قرآن كدحلك كهدلا. آيات أفر توقوه الرئيسة وحي كهذا شاوالك وحدلي إيا إلمها لدلي سيدي الله وحقيب لها. وأنا يوصيكم الله في أولادكم للذكر سيدا والد وحود علو أما ولد لدلي وحود علو. آيات كهذا شيء. آيات اللبادنا وحي كهذا شيء لبدا إسقبته إيا سيدا ولا لها هو ميت كلا وذاك وحود على. وأنا ولكم نصف ما ترك أزواجكم. آيات صدحات واتن آية الكلالة ليلة كلالة معنى هذا وعوي وقف قبل انتي إسوى بدون ولد ولا ولد ولد ولا والدة. وحو دلay ma joogaan, wuxuu dhalay waxay dhaleen oo wiilana ma joogo. Gabar waxay dhashay arxaamu, laakiin wiil wuxuu dhalaa la rabaa. Wiilka aad dhashay iyo wiilkuu dhalay waa isku mid, mid la arkaba xaajib buu noqonaya, isagaa wixii qaadanaya. Kolka qof baa dhintay, waalidkii qofka dhalay ma jooga, labadiiba waa dhintay. Wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleenna midna ma joogaan. Kalaala magaceeda la yidhaah waa asal iyo farac la-aan, waa waalid iyo walad la-aan. Wax dhalay iyo wuxuu dhalay baan midna joogin, walaalaa dhaxlaya. Marka aayadda saddexaadna waa tanay ka hadashay. Aayadda kale waxaynu ugu tegi doonaa fii aakhiri suurati alanfaal wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabillah. Wiilka gabadhaadu dhashay iyo awowgaa hooyadaa dhalay iyo abtiga dadkaa raximkaa aan toosna dhaxalka u imanayn wixii la siin lahaana aayaddaasaa sheegtay. Kolka aayatul kalaala asxaabta aad bay ugu dhibtoodeen, mar walba way isweydiin jireen. Abuubakar baa ugu daraa oo wax badan nabiga weydiiyey, maa takfiika aayatu sayf, iyadoo jiilaal ay tahay soo degtay. Markaasuu wax badan u sheegay. Markii dambe nabiga fartuu igu turqay buu yidhi, kolkuu wax badanna ii sheegay aan garanna waayey, su-aashiina ka dayn waayey. Takfiika aayatu sayf buu yidhi. Aada u fiiri aayaddu, waxba ma dhaaf. Aayaddu marka afar suurad ayay sheegtay ruuxa noocaasa markuu dhinto, oo saynu tilmaanay ruuxan walad iyo waladu walad iyo waalid midna lahayn, labadii dhashay iyo wuxuu dhalay iyo waxay dhaleen oo wiil dhalay aan midna jirin. Afar suuradood ayay aayaddu sheegtay. Waxa weeye qofka markuu dhinto hal gabaroo walaashii hadduu dhaafo, qofkii noocaas ahaabaa dhintay. Kolkuu dhintayna hal gabaroo walaashii uu ka tegey, xoolaha laba isleeg baa laga dhigayaa, wixii hanti ah ee uu dhaafay labaa laga dhigayaa. Gabadhu dhig bay qaadanaysaa, inta hartay waxaa qaadanaya aqrab rajul, famaa baqiya faliawlaa rajulin dakar. Suurada labaad waxa wey isagii baa dhintay, marka iyadii baa hartay. Kolka hore iyo isagii baa dhintay, nis bay gabadhii qaadatay. Markaan gabartii baa dhimatay, isagii baa jooga walaalkeeda. Sidee loo dhaxal siinayaa? Wahuwa yaarisuhaa jamiicu maa tarakad buu qaadanaya. Waa casabo walaalkeedu. Wax alla waxay gabadhaas aan hooyadeed iyo aabbaheed iyo waxay dhasheen rag iyo dumar iyo wax wiilkeedu dhalay aan midna joogina dhimatay, walaalkeed baa maalkeeda idaylkii qaadanaya. Kolka hadduu wiil ahaa waxaa dhintay, waxaa jooga gabdho walaalihii laba iyo ka badan. Mid hadday tahay bar bay qaadan baynu nidhi, waa laba gabdhood ama saddex ama afar intay doonaan ha noqdeen. Xooluhuu ka tegey saddex baa laga dhigayaa, labay qaadanayaan. Dhiggaasi yaa rag u xigaa laleeyahy. Waxaa haray marka walaalo badan bay ahaayeen, mid baa dhintay, kolka qaar badan baa haray oo rag iyo haweena.
Markaa falidakari mithlu xadi lunhayayn bay u qaybsanayaan. Kolkaa mas'alatulkalaala afartaas suuradood. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi yastaftuunaka ayuha arasuulu lkariim, waxay ummaddu ku weydiinayaan kalaala laga qancilayahay qof dhintay aan waalid lahayn wuxuu dhalayna jirin walaalaha tuban sidii qofkaa loo maamuli lahaa ayaa dadku ku weydiinaya. Mas'aladan waa kugu soo noqnoqotay ee qul waxaa tidhaahdaa aniga waxba ha i weydiinina, allaahu eebbaweyne ayaa yuftiikum idiin jawaabay filkalaala masalatulkalaala ahna qofkii dhintay aan walad iyo waalid midna qabin asal iyo farac lahayn allah idiin jawaabayo. Sidaa daraaddeed ama aayaddan ha noqoto ama kuwaynu soo marnay ha noqoto, qismulmawaariis qofka dhintay hanti wixii u dhaafay qaybinteeda ilaah axad kale uma wakaalanin, isagaa subxaanahu casa wajalla tawaliyey qof la arkana qaybtiisii baray. Kolkaasaa rasuulkuna yidhi ina allaha actaa kula dii xaqin xaqahu, qof la arka ilaah baa xaqiisiisii. Sababtu waxa wey hawsha haddii inaga basharka alle inoo wakaasho waa ku wareeri lahay. Haddii lagu yidhaahdo aabbaha iyo wiilkaaga kee ku xiga maxaad fali lahay? Waxaad ku jawaabtaa ma taqaanid. Idan aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafcan, allaa yaqaan. Qof la arkana wuxuu mudnaa iyo xaqiisii mariyey. Calaa hada alasaas cilmiga cilmulfaraa'id la yidhaah waa nisfu alcilm. Cilmi marka kulligii laysku daro ayuu faraa'id inta kale uqaybsamaa. Limaada? Waxa weeye faraa'id qof dhintay ku saabsan tahay, cilmiga intiisii kale dad nool buu ku saabsan yahay. Bani aadamkuna labadan marxaluu maraa, geeriya nolol. Kolkaa wixiiba soo haray cilmi ah tawxiid iyo salaad iyo soom iyo xaj iyo guur iyo talaaq iyo jihaad iyo silaturaxim iyo alamru bilmacruuf, waxaasoo dhan waxay la hadlayaan qof nool. Wa amaa faraa'id qof dhintay kolkaa maxay noqotay nisfu alcilmi. Haddaba daryeelid la-aanteeda iyo dayicidda faraa'id min calaamaati alqiyaamay ka mid tahay. In inta faraa'id iyadoo cilmi iska yaro muhimna la dayaco, qof yaqaan la waayo, kolka ay odayaal maamulaan dhaxalka, kolkaa dadkoo dhan u lumo, xuquuqduna dayacanto, min calaamaati alqiyaamay ka mid tahay. Sidaa darteed baa rasuulka ummadda ku booriyey tacallamu lfaraa'id, faraa'id barta, fa inahaa nisfu alcilmi. Marna fa inii mri'un maqbuudun, aniga idin dhex joogi maayo, hal ruux baanahay waa dhimanaya. Faraa'id in la bartaawo lagama maarmow. Kolka waa cilmullah, ilaah baa wax qaybiyey fariidatan min allah. Innaga intaan cilminimo u ogaano inaan fulino un baa laynaga doonayo. Yastaftuunaka rasuul allow, waxay dadku ku weydiinayaan canilkalaalay wax kaa weydiinayaan. Ee qul waxaad tidhaahdaa allaahu eebbaweyne ayaa yuftiikum idiin jawaabaya filkalaalati fii masalati alkalaala, kalaala mas'aladeedii, kalaaladii arag amsilada. In imru'un ruux haddii uu halaka dhinto, laysa uusan u sugnaan lahu ruuxa dhintay waladun wuxuu dhalay, walaa waladu waladin walaa waalid, intaa midna ayan jirin buu dhintay. Markaa waa nin walahu wuxuu leeyahay ukhtun walaal. Ukhtadan labay noqon kartaa, shaqiiqo inay noqoto oy maydka aabbiyo hooye la wadaagto, iyo inay aabbe la wadaagto, labadaa unbay noqon kartaa. Hooyo keliyata hadday la wadaagto walakum nisfu maa tarak ayaynu ku soo marnay. Hadduu mid yahay sudus buu qaadanaya. Fain kaanuu akhara min daalika fahum shurakaau fi thuluth. Kolka walaashatan ama waa liab maydkaan dhintay ay aabbe la wadaagtaa, ama waa shaqiiqo hooyo aabbay la wadaagtaa, taasuu dhaafay. Falahaa waxay leedahay nisfu ma hanti barkeed taraka maydka uu ka tegay, wuxuu ka tegoo dhan ayaa la ururinaya, bar baa la siinaya. Tilaabtatan sidaa marka wax loo qaybinayo saddex khadwaa ka horraysay waa inaan la iloobin. Maydka markuu dhinto tilaabta koowaad waxay noqonaysaa isagaa la duugaya. Duugmadii waynu tilmaanay, ujratu xafaarin wa ghasaalin wa xamaalin wa xaafirin.
Qofka dhaqay ama qaaday ama godka qoday kharashka ku baxa ama cuntanimaha loo qaato ama caddaannimaha loo qaato yaa duugid la yihaa. Arbacuunka iyo aftoga iyo wardi saalixiinka kuma jiraan duugta. Inkastaynu duug ku magacaawno, duug waxaa la yidhaah kafanta, qodidda, qaadidda, maydhidda, intaana duugma la yidhaah. Tilaabta koobaad waa taa. Tilaabta labaad daynkiisii baa la bixinaya. Xoolihii weli looma dhowaan, waa urursan yihiin. Wax alla wixii dayna ee lagu sheegee sugnaada ayaa laga bixinaya. Tilaabta saddexaad dardaarankiisii baa la fulinaya. Sulusulmaal hadduu dardaarmay hantina ka tegay, wixii dardaarana diinta waafaqsan dacati ku jirin ayaa la fulinayaa. Saddexdaas marka la fuliyo, duugmadii iyo dayntii iyo dardaarankii saasaa loo qaybinaya. Markaasuu imaanayaa dhaxalka. Falahaa walaashii waxay leedahay nisfuma hanti barkeedu taraka maydka ka tegay. Kolka hadday walaalkeed wuxuu ka tegay nis qaadatay, hadday iyadu dhimatana wahuwa walaalkii yarisuhaa, walaashii waa dhaxlaya jamiica maa tarakad, waxa ay ka tagtay idaylkii yuu kaxaysanayo. Goorma? In lam yakun hadduusan u ahaan lahaa gabarta dhimatay waladun waxay dhashay iyo waalid midna ma jiraan. Dabcan saddexdii tilaabood ayaa la qaadayaa, waa duugmadii iyo dayntii iyo dardaarankii kadib ayuu wixii kala qaadanaya. Labaa joogta gabdhuhu marka hadday mid ka badan yihiin, fa in kaanata gabdhaha jooga hadday noqdaan ee walaalkood dhintay ithnatayn labay noqdeen iyo wax ka badan, falahumaa waxay leeyihiin athuluthaan, waxay leeyihiin laba saddex kamida. Thuluthaan waxa wey xoolihii baa saddex isla eg laga dhigaya, labay qaadanayaan, ul bay ka tegayaan, wixii rag u xiga ayaa qaadanaya. Mimaa maal uu taraka walaalkood ka tegay. Waa badan yihiin kolka, rag iyo haweenba waa leeyihiin, mid unbaa ka dhintay. Kuwaa sida wax loogu qaybiyo waa taqaan. Wain kaanuu hadday walaaluhu noqdaan ikhwatan walaalo badan, rijaalan rag iyo wa nisaan haween bale, falidakar midka lab wuxuu leeyahay mithlu xadil unhayayn, laba dhadig dheeftood in lamida ayuu leeyahay. Oo hadday afar ahaayeen, laba wiil iyo laba gabdhood haddii ay ahaayeen, oo kolkaa wiil dhintay xoolaha haray way akaysanayaan, wiilka iyo labada gabdhood ee haray nis iyo nis bay u kala qaadanaya. Waxaynu calliqnay badinta ragga dhaxalka loo badiye cadli inay caynulcadli wey. Waxaynu tilmaanay qofka dumara inay daa'iman makfuul tahay, nin baa qaboo biilaya ama aabbaheed baa biilaya ama walaalkeed baa biilaya, qof mas-uul laga yahay dibadda aan loo bixinay, had iyo goor la xambaarsan yahay, dharkeedii iyo dhuunigeedii ratiban yihiin. Kolkaa waxba uma baahan. Amaa midka kan isagaaba caa'ila, mas-uuliyaa fuusha, naaguu qaba, carruuruu qaba. Kolkaa waxaa loo yidhi inta wiil qaato niskeeda ha qaadato. Xubu tamallug, insaanka wuxuu jecel yahay dhibaatada yuusan u qabin. Waxa adaale, waxa adaale, waxa adaale, waa jibilla bashariya, ilaah basharka uu ku umay kaa un baa la tixgeliyey. Wa ilaa haddaan naag waxba la siinina waxba kama xuma. Maxaa jira waxaa la siiyey xaggee geysaa? Aqal gudihii bay ku jirtaa, nin un baana ka mas-uula. Siday naagaha shareecada ugu wada riday waxaad ku garan haddaad wiil iyo gabar dhashay, wiilku markuu qaan gaaro masruufkiisii waa kaa dhacay. Haddaadan qaraabo jacayl iyo raxmad u haynin, war wiil yahu waa qaan gaartay, idhaaf beledka ka doona biilkaaga waad dhihi kartaa, laakiin gabar ma dhihi kartid ilaa laga guujiyo. Inay geeriyooto ood god ku rido amaad guri geyso ay nafaqadeeda kaaga dhacaysa. Idan saasay shareecadii ugu daryeeshay. Iyada waxay u baahnayd mutadallabaadkeedii raggii baa la saaray. Kolka hadday dhaxal noqoto, ninkan qardaha iyo rafaadka maraya waa inuu laba qaybood qaatay, gabartana intaasaad leedahay hala yihi mithlu xadil unsayay. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana bacda hada albayaan waaltawdiix, markaasaa mas'aladii naloogu dhigdhigay kalaalo ayaa rabbi yidhi yubayinullah, ilaah waa caddaynaya lakum idinkaa dhaxalkii iyo kalaalo laydiin caddeeyey karaahata an tadiluu, Inaad luntaan baa laga baqay oo xaqii gabtaan, ama lianlaa tadiluu inaydaan baadiyoonin oo qof xaq leh aydan dhaafinin, qof aan xaq lahayn aydan siinin. Ee in Allaha actaa kula dii xaqin xaqa, sidii eebba wax u qaybiyey aada fulisaan, fariidatan min Allah. Wallaahu eebbana sidaa wax laydinku caddeeyey haddaad wax u maamushaan iyo haddaad qas iyo lab iyo xeer qaw samaysataan, wallaahu bikulli shayin caliim. Ilaah waydin og yahay ogaada oo tacaaliimta eebbe waataynu nidhi ka duwan midda basharka. Kontarool baa la jira, xisaabtamid iyo is-abaalmarin iyo waxaa la jirta. Walxamdu lilah, xeerkii qawska waa la baabiyey, ma dhaqno, cid ku dhaqantayna male. Kolkuu dhaqaaqi waayey waa la iska tufay. Yastaftuunaka ayuha arasuulu alkariim, rasuulka sharafta lahu, ummadda waxay ku weydiinayaan filkalaala. Ee qul waxaa tidha allaahu eebba yuftiikum idin jawaabaya filkalaala, fii masalati alkalaala. In imru'un qof hadduu halaka geeriyoodo, laysa uusan u ahan lahu axadka geeriyooday waladun carruur, walaa waladu walad, walaa waalid, walahu uu leeyahay ukhtun walaal liabin aw shaqiiqa, falahaa waxay leedahay nisfuma xoolo barkood taraka walaalkeed ka tegay, wa huwa isaga walaalka ana yarisuhaa walaashii wuxuu dhaxlayaa jamiica maa tarakad waxay ka tagtay idaylkii, waa casaba isagaa qaadanaya in lam yakun haddaanu u ahaan lahaa walaasha dhimatay waladun ilmo, walaa waladu walad, walaa waalid. Fa in kaanata suuradii saddexaadu waxaa laga tegay hadday noqdaan ithnatayn laba gabdhood, falahumaa waxay leeyihiin athuluthaan xoolihii oo la saddex meeleeyey yay laba leeyihiin, mimaa kiibay ka leeyihiin taraka uu ka tegay maydka dhintay. Wain kaanuu hadday walaaluhu yihiin ikhwatan walaalo rijaalan rag iyo wa nisaa'an dumar leh, waxaa wax loogu qaybin falidakar midka lab wuxuu leeyahay mithlu xadil unsayay laba dhadig qaybtood in lamida. Yubayinu allaahu rabbi waydiin caddaynayaa lakum idinka axkaama shariica waalmawaariid ayaa la idiin cadcadeeyey lianlaa tadiluu inaydan lumin. Wallaahu eebbana caliimun alla u aqoon badan bikulli shay wax la arkay dhammaantii wey. Wallahu aclam.